Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Drisla, YouTube-ka daawanaysidna Drisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maxaadan kula hadlayaa maanta? Video ay dhawaan, ma garanaysaa? Manaa videogan anu waan dareemi karaa, anuna daawanbaba ma daawan, haddana waan dareemi karaa waxay gabadhan ka hadli doonto, ma garanaysaa? Sababtoo ah waxaan yidhi baan garanayaa. Ma anu malaa masku yar fiirsadaa. Anu markaan video samayn iskama hadlo, haa iskama yidhaahdo. Waxaan yidhi baan garanayaa. Ma waxaa jirtay arrin Rasmi Rays ahayd, waa isku ogtiin waan malinayaa. Dee qofku hadduu caan yahayna, dee arrimihiisoo dhan waa la wadwadi, waxay doontaba ahaatee. Kadibna dee dad dambe igu yidhi kasoo hadla arrinta Rasmi Rays iyo waxay si maxaa dhacay. YouTube ku qoran Rasmi Rays si aan u ogaada dee waxaa jira, sababtoo aan waxa lama soconbaba. Kadibna waxaa soo baxay dad badan oo kasoo hadlay fiidiyoyaashii. Gabadha baa markaa ugu soo koreysay oo ugu views badnayd. Waxay si dee tan bay dadku wada daawadeene, dee gabadha ba iska daawo oo inta nuxurkaa un kasoo dhex qaado. Markaa fiidiyogeeda sidii baan sameeyey. Markaa ereyo aan yidhi baa jiray oo ahaa gabadhani waxay soo agdhigaysaa dhimasho qof dhintay iyo maxaa la lahahdaa isfuritaan laba qof oo kala tegi, dee uu calaf kala geeyey. Marka fiidiyoga ma waxaasoo dhan ka arki doonaa. Kulli iyadaa ka hadli doonto, waan hubaaba 100%, sababtoo ah dee wax kale ka hadli karta ma jiro, ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Lakaha Media. Caawa haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka bixiyo reaction Dirisle Cabdi. Maxaa igu taqaanin? Waxaan rabaa
Okay, reaction bay bixinaysaa, waa good, sababtoo waxaan islaa video waa 13 daqiiqo, maanta oo dhan bay hadlay. Markaa way adkaanaysaa dee waxyaabaha muhiimka uga soo dhex qaadaysa, ma garanaysaa? Laakiin good weeyaan maadaama reaction bixinayso, anu waan garanaysa muhiimadda laga soo dhex qaato videoga.
Intii Ilaahay iga garansiiyo fakirkayga in aan wax ka dhaho, insha Allah. Muuqaal anigu aan horay u duubay uu kasoo markaa uu kasoo bixiyey reaction, bal qaabkeebuu uga soo bixiyey, muxuu sameeyey, muxuu ku hadlay, bal anigana xaggayga hadaladayda dhaga u yeesha, insha Allah. Ma dhiman, laakiin dhimasho dhawaad bayaan dhihi karaa, sababta tahay qofka bini-aadanka wuxuu ka nool yahay.
Walaal qaali, dhimasho iyo furitaan isu keenin, ma garatay?
Walaalkay Dirisle Cabdi, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo laba su-aalood.
Laba su-aalood bayna weydiinaysaa, mana anay weydiinaysaa, sorry.
Horta ka waran gabar reer soo dhaleen, 9 bilood hooyo ay caloosha ku qaaday, dhowr sano naaska la nuujinayay, aabbihii hooyo ay soo barbaariyeen?
Eeg, halkaan kasoo dhex galo. Waa qaali, wiilashuna sidoo kale waa inta aad sheegto weeyaan wiilashuna. Malaha intaan usii dhex gelin bada waxaad odhan doontid, laakiin waxaan ku yara sheegayaa wiilashuna saas oo kale yihiin. Macnaha wiilashan waa la dhalay, dee sidaas unbaa loo soo sameeyey. Macnaha bini aadamku intaa kuma kala duwano, waa lasoo dhalaa, waa lasoo caanuujiyaa, iskool baa lagu daraa, wax walba u baahin baa loo sameeyaa. Kadibna dee adigu 20 jir ama 19 ama 18 bay noqdaan. Taas bini aadamkoo dhan baa ka siman, laakiin sii wad.
Wax soo bareen, 20 sano ay gaarsiiyeen, intaas oo sano lagu soo tabcayay, oo ubax qurux badan ahaa oo markaa la daawanayay, oo familkoodu ay ka rabeen in ay nolol wanaagsan iyo horumar ay gaadho. Ka waran haddii ay gaartay gabadhaas oo maantay ay noqotay qof magac leh, ay noqotay qof ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inta badan, haddii ay wiil axdi wada dhigtaan, haddii ay wiil axdi markaas ay wada dhigtaan oo meeshaa jacayl ka beermo, oo wiilkii si sharaf leh oo qurux badan gabadhii familkeedu ugu duceeyaan iyo familkiisaba aan dhahno, uu markaas hooy wadankii ay markaas ku noolay oo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada dee ay ku lahayd oo bulshada Soomaaliyeed inta badan ay ku baratay, hadduu intuu kala tago oo markaas ka raro bulshadii ay ku dhaqnayd ay taqaanay, meel cusub iyo dad cusub iyo markaas waddan cusub u geeyo, oo markaas uu aqal la galo oo nafteeda ay ku aaminto, oo halkaas leylii qays lagu noqdo, ka waran haddii uu dhaawac u geysto oo qalbigeeda jabiyo? Waxay filanaysay in ay u badasho, waxay filanaysay in ay nolol wanaagsan la qaadato xaajigeeda inta cimrigeeda ka
Hay waa qaali, su-aal baan ku weydiinaya baa tiri oo 2 daqiiqa hadashay. Maxaa ka jawaabay? Waxaan ka jawaabi jirtay be waa hadlaysaa une. Manaa su-aal qof markaa weydiinaysa dee waa loo soo argaabiyaa si aan uga jawaabi kara. Dee iminka 2 daqiiqa hadashay, tuwaan ka jawaabo garanaaye.
Saa gabdhaheena Soomaaliyeed inta badan dee kuma hamiyaan in ay ninka iska furaan. Raggu ayagaana gardaraysta.
Ka waran gabadhaas?
Okay, weli su-aashii miyay dhamin baa umalne, laakiinse waaqa halkii aanu socday baan waad ka dhaqaaqday bay. Anu kama hadlin baba guurkan iyo arooskan iyo waxaan dadkan isfuraya, dadkan isguursanaya, taa inaga waxbay nagama gelin, magaranaysa? Iyagaa isfuraya, iyagaa isguursanaya. Ee muhiimad waxay ahaydun, anu waxaan dhahay waxay ahaydun qof dhintay iyo qof la furay hays agdhigin. Muhiimaddu intaan bay ahayd. Qof dhintay, macnaha adduunka ka tegay oo nolol labaad lahayn, iyo qof weli nool oo kumanaan chance haysta hays agdhigin man ku lahaa anu. Bas intaan baan yidhi. Maxaa keenay inaad tidhaahdid qof laga soo qaatay xaafadda? Ha, waan ogahay waxaas oo inay dhibaato tahay, kama hadli laakiin anu taade.
Hamigaa lahayd oo rabtay in ay heer sare gaadho, haddii aad dhulka ku jiidid oo aad soo furtid oo wadankii markaas ay ku noolayd oo dad badan aysan ka garanayn.
Ta kalena, markaad qofka su-aal weydiinaysid imika, waxaad odhan lahaydun gabadh ay arrintii aad ogeyd kusoo dhacday. Lan waxaan oo dhan waan ogahay, waxaan oo dhan fiidiyoogii hore waan aniga kaga hadlay inay waxaan oo dhan dhaceen, waan ogahay. Ma tiraahdu si aan wax uga jawaabi karo gabadh dhibtaasoo dhan soo martay, Dirisle waa iska ogtahee, maxay dhimasho u dhaantaa? Saasumaad igu soo koobtid, kadib anaa ku jawaab yahay. Laakiin iminka 3 daqiiqa hadashay, 4 daqiiqa mala hadlaysaa iminka.
Dhowrkii qof ay taqaanay ay soo ambabixiyaan, adigana aad banaanka ka martid oo markaas meeshii laga yaqaana haddana ay usoo hayaanto. Murugo iyo dhibaato intee dhan baa qofkaa dhaawac gaaraya, qalbigiisa se in intee la eg baa dhibaato gaaraysa. Adiga Dirisle Cabdiya, maanta waxaad ku nooshahay waddan nabada, waddan aad ka shaqaysatid, waddan aad guri ku leedahay. Ka waran gabar joogta Soomaaliya haddii jacaylina dhex maro oo jacaylkaas ay go-aan aad ku gaartaan in ilaa wa ilaa soo guur, haddii aad rabtid in aan isguursano waddankeeni?
Waa qaali meele kaa tegaysaa, waa qaali meele ahaynagii. Labadeenu waxaynan ahayn aan ka hadal hooqaad, ma garanaysaa? Mana adu rasmi rasmi ama rasmi rasmi, ma garanaysaa? Waxaa ka hadalla marka ama fiicnee, laakiinse halka u socotid baan dareemaya anugu.
Hooyo imo ay ku dhahdo, adiguna aad aad u jeceshahay oo aadan ka maarmin, markaasna aadan ka go'i karin, naftuna ay kugu qasbayso hadalkeeda in aad yeeshid, sababta ay tahay waxaad ka rabtaa mustaqbal iyo aayo iyo inaa horumar gaartid oo ubad aad dhashay aad aragtid, sooma kaba soo qaad.
Commentka ku akrinaa waa qaali, dadka ku daawada waxay kusoo qoreen ku akrinaa. Lambar 2 baan ka bilaabaya. Okay, way qosashay baarliinay Dirisla weyni fahansan yahay haddaad tihiin reer YouTube. Rasmina hadalhaynteeda waa ku bariisayseen ee dan uma haysid YouTube aan Dirisle ka ahayn, run ma sheego ee camal yeelo. Dadkan waa dadka ku daawanaya, ma garanaysa? Malaa videoga dhan bay dhamaysteen, markaa waxay dareemeen waxaad ka hadlaysid bibadeen wax maal yacni yahay. Haddana qofkani wuxuu yidhi gow bow gabadh yahayn heedhe, imika qofkaagan weyni ma inanka yar ee runta kuu sheegay ayaad la xifaatamaysaa? Wuu kaa saxsan yahay. Dhimasho iyo furin inaad isku keento waa qalad walaalay. Meeqaa la furay oo ka nolol qurxoon kuwa la qabo? Waa run. Commentiga macnaha qof walba wuu akhrisan karaa adu doonayo runtii kuu sheegaya dadku, ma garanaysaa? Macnaha anu hanan ka hadlilaaba iyagaa hadlay, ma garanaysaa? Way jiraan qaar kule adu waa saxsan tahay, qaar baa le waa saxsan tahay, laakiinse 98% waxay ku leeyihin macnaha Dirisa kaa saxsan, beenna maaha, ma garanaysaa? Markaa walaa qaali, wixii baad qalad u fahantay, ma garanaysaa? Anuu ereygaan yidhi ee adu kasoo horjeedid waxa weeyaan qof la furay iyo qof dhintaasu keeni bes, intaan baad kasoo horjeedaa miya?